Kale xilligaad nooga barateen habeen waliba uu Sabtiya magaalada London markay tahay 9-ka fiidnimo, guud ahaan Geeska Afrikana u tahay 11-ka habeennimo, inaynu hawada inii soo marsiino barnaamijkeena toddobaadlaha ee dhallinyarada ee lagu magacaabo Barbaarta Show. Meel baad caalamka joogtiin, barnaamijkeena toddobaadkii taga waxaanu kusoo qaadana mawduuc qaybtiisii hore kumanaan kun oo kamid ay aada uga heleen, oo aynu caawa samaynayno qaybtiisii labaad. Daawadayaashii fursadda u waayey in badan oo kamid a fariimaha iyo fikradaha nala wadaageenna, qaybaha dhexe barnaamijka caawa aynu inkugu hayno, fursadna u siin doono haddii ay beedmo. Waxaa barnaamijka marti iigu ah, islamarkaana toddobaadkii hore igala qayb qaatay, iminkana caawa stuudiyaha koowaad ee telefishinka caalamiga Universal xaruntiisa dhexe magaalada London ila jooga, waa Axmed Sheekh oo aan leeyahay Axmedow, marka waad soo dhawow.
Thank you very much. Jazakallah khair.
Wayaha aad baad u mahadsan tahay inaa mar labaad barnaamijka naga aqbashid inaa nagala qayb qaadatid, iyadoo toddobaadkii tagay intay la socota barnaamijkeenu kusoo qaadanay waa dadka iyagu guurdoonka, weliba Soomaalida ee ku dhaqan magaalada London iyo guud ahaanba wadankan UK oo ku kulmaya Birkbeck College amase collegeka ama goobta waxbarasho ee Birkbeck ee ku taala magaalada London. Kulankii siduu u dhacay? Awal waxaanu ka hadalna waxyaabaha dhici kara, waxyaabaha lagu soo qaadan doono, waxyaabaha laga hadli doono intaba. Laakiin kulankii maadaama uu dhacay, sawiro ayaynu kaga haynaa ku saabsan kulankaas siduu u dhacay iyo weliba qaybaha dhexe haddii abidna sawiradaas aynu kusoo qaadan doono. Balse marka koowaad aan Axmed soo dhaweeyo, aan iraahdo: Axmedow, waad tagtay maalintii meeshii Birkbeck College and waxaad samaysay khudbaddii, speech baad meeshii kasoo jeedisay. Atmosphereka iyo weliba maalintaa dareenka guud iyo xaaladdu siday ahayd, just noo qeex inta koowaad.
بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. The atmosphere was an amazing atmosphere, actually.
Mashallah.
It was nice to see the wonderful faces of both brothers and sisters come together, and they have a dire need in order to understand their position as a wife to be, inshallah, and the brothers that are there, his position as a husband to be. And many of them, they came to seek that understanding in order for them to understand what their position would be in the role that they are taking when they become a married person, as the role is a very big role. It's not like when you are single and you're taking care of yourself, but now it's that you are taking care of another human being and what you should do in order to live a happy life, inshallah. That was some of the things that we talked about.
Maasha Allah. So marka atmosphereka iyo weliba meesha waxay ahayd, waxaad leedahay meel aad u qurux badneed, dadku mid walba sidaad sheegtay qalbigiisa ama gabadha iyo wiilku uu ahaa qof u yimid in oo noloshii qofkii uu la qaybsan lahaa uu raadinayo, iyo weliba mas-uuliyadda ah, sidaad sheegtay, in qof kii uusan keligiis ahayn, laakiin wixii intaa ka dambeeya noqonayo qof mas-uuliyaddii qof kale oo nolosha la wadaagi lahaa qaadaya. Daawadayaasha badan oo kamid ah runaantii fariimaha inoo soo direen, qaarkoodna aynu kusoo qaadan doono barnaamijkan, maadaama toddobaadkii tagay in badan oo kamid ah fariimaha inoogu badnaayeen oo su-aalo badan oo aynu ka faaidna daawadayaashan oo jecelnahay qaybaha dhexe inta dambe aynu ku weydiinana. Axmed, wuxuu ka dhacay kulanku Birkbeck College, waa goob waxbarasho.
Sax waay.
Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay isiraadeen goobaha waxbarashada ma waxaa loola raadsada oo keliya dhalinyarada waxbaratay oo aqoonta le keliya miyaa la rabaa inay isguursadaan oo isbartaan oo ay isfahmaan? Dadka qaarkood waxay isleeyihin waxaa laga yaabaa inay tahay goobo u fudud dadku inay tagaan. Marka waxyaabahaad u doorateen Birkbeck College in lagu qabto, maxaa keenay?
Runtii Birkbeck College waxaa doortay asxaabtii oo barnaamijka qabanqaabiye. Aniga ma aana dooran Birkbeck College. Waxaa doortay the organizers of the program, and at the same time they felt that by coming to this avenue or coming to the college itself, because this place is a place where previous events have happened, so it's a place where people are accustomed to and they know that location easily, and to switch locations for people would be a kind of a little bit different. But since many programs has happened in that college, according to the people who organized it, that's the reason why they did it again in the same location.
Sida marka sababahay u doorteen aad qeexday, ulajeedadu ay tahay in dadka ololaha amase barnaamijka soo qabanqaabiye inay iyagu ahaayeen dadkii ka dambeeyey fikirka in meesha lagu qabto, inay goobtu ahayd goob marka horey wax loogu qaban jiray. Adigu shaksiyan ma ka qayb gashay kulamada dadka kale ajaaniibta ee dadka guurdoonka ama Bangladeshka ama Bakistaniyiinta ama Muslimiinta kale? Weligaa ma ka qayb gashay ama khudbado iyo barnaamijyo ma u tagtay?
Dhowr muxaadaro aan jeediyey oo ku xisaabsan guurka, khaasatan magaalada Minneapolis, kii ugu dambeeyey Maraykanka. Kanna waa kii labaad waaye, alxamdulilah. Laakiin Barnaamij loogu talagalay Bakistaanta ama Bangladeshka oo aan aniga ka qayb galay ilaa hadda ma jiro, laakiin insha Allah saasaan rajeynaa inaan ka qayb galo.
Haddii ay beedmo mustaqbalka.
Ilaahay insha Allah.
Waayahay, aad si aad u mahadsanya Axmed. Daawade, haddaad iminka nagu soo biirtay, barnaamijku waa Barbaarta Show. Meel baad caalamka joogteen, barnaamijkeena dhalinyarada toddobaad walba aynu kusoo qaadanayno mawduucyo kala gedisan oo saameynaya nolosha dhalinyarada Soomaalida meel waliba oo ay adduunka ka joogaan. Toddobaadkii tagay qaybtiisii hore barnaamijkan, su-aaluhu ala waxay ama intooda ugu badan ay ku saabsanaayeen sababaha loo doortay, waxyaabaha isku keenaya, sida waalidiintu u arkaan xiriirka. Intii oo idil waxaa mudda toddobaadkan inay ka duwan tahay. Su-aalo badan oo daawadaasheena weydiiyaan, qaarkoodna sidaan hore ugu ballan qaadnay qaybaha dhexe inta dambe barnaamijka, iyo weliba sawiradii sidii kulanku u dhacay iyo maxaa ku xigi doona, qaabkii dadku iskula xiriireen, su-aalahaas iyo in badanba inaanu Axmed weydiin doono. Waxaana loo sheegaya in badan oo in ka mid a inay qadadka soo buux dhaafiyaan aalaba barnaamijka intuusan bilaaban, iminkana qadadku ay buuxaan, balse ay naga codsi tahay qaybaha dhex intaana barnaamijkeena u gudbin inaynu codsanayna inaad ka fogaatiin TV-ga iyo internetka barnaamijka aad ka daawanaysiin, si codadkiina oo faseexa aynu u maqalno inta lagu guda jiro barnaamijkeena caawa. Su-aalahaynu sii wadanaynaa qaybihii ugu horreeyay barnaamijkeena caawa ayaynu ku guda jirnaa. Waxaa laga yaabaa in badan oo ka mid a daawadayaasha inay qalad ka fahamsan yihiin fikirka ah sida iimeeladii waraaqahana soo gaariyay, su-aalo badan ayna weydiinayaan, oona jecelna caawa inaanu fursadaas adiga laftarkaaga kaaga faa'iidaysano aan wax ka ogaano. Gabdho iyo wiilal meel iskugu imaanaya, dad baa qalad ka fahmay iimeelada qaarkood oo leh gabdho iyo wiilasha sida iskugu imaanayaan, ma aha marka koowaadba inay isku yimaadaan. Waxyaaba badan oo ay soo direen oo fariimaha aynu aragnay, sawiradan aynu tusi doona haddii bidmo. Laakiin su-aashu waxay tahay qaabka aad u fadhiseen sawirada intaanan u gudbin, gabdhuhu gooniba u fadhiyeen, wiilashuna gooniba u fadhiyeen, sidee marka ay ku xiriireen? Ma qof walba intuu istaagu hadlayay? Ma saf baa loo fadhiyay? Qof walba wuxuu sheegayay wuxuu yahay, wuxuu ku fiican yahay, wuxuu bartay, wuxuusan aqoonin? Qaabka guud ee xagga isbarashada, maadaama gabdhihiina gooni u fadhiyeen, wiilashiina gooni u fadhiyeen, sidee bay ahayd?
Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. As we know, both in our culture and in our religion, there is no such a thing as free mixing, where women and the men would come together and they would openly free mix. This is something that we want to make it very clear for everybody, inshallah, that there is no such a thing in our religion where, especially in Islamic events, where people would come and they would openly sit together and chat and so on and so forth. As you know, in Surah Ahzab, Allah subhanahu wa ta'ala says, Ya nisa an-nabiyyu lastunna ka ahadin min an-nisa in ittaqaytunna fala takhda'na bil qawli fayatma'a alladhi fi qalbihi marad wa qulna qawlan ma'rufa. O wives of the prophets, you are the best for the wives of the Prophet. And at the same time, when you are speaking, you are not like any other, but when you're speaking, you speak in a, don't speak in a soft way of voice where it can attract the men, right? So at the same time, this is not, the women are pearls, as we know. Women in general, they are pearls. So to have them sit in front of brothers to openly communicate, this is something that our religion goes against and our culture, as we know. And this was not the purpose of the program. More so, it was to educate them of the rights of the wife and the rights of the husband, because the people that came there, they were individuals that were looking or seeking to get married. That was the aim.
Waayahay, aad si aad u mahadsan yahay. In badan oo kamid daawadayaashu isweydiinaan ulajeedadu inay ahayd siduu sheegay Axmed ee kulanka ay iskugu yimaadeen dhalinyarada iyo weliba su-aashana weydiinay, khaasatan haddeenu xoogga sii saarnay ay ku saabsanayd xaggii isfahamka, iyadoo sawiradiina inoo soo socdaan. Laakiin uu Axmed uu leeyahay ulajeedadu waxay ahayd in dadka loo sharaxo muhiimadda ay leedahay guurka iyo weliba siday muhiim u tahay intaba, iyo weliba sidoo kale muhiimadda ah in qofkii loo sii sharaxo haddii uu guursado ama ay guursataba mas-uuliyadda qofka saaran, sida kale uu qofka u xaqdhoorayo iyo su-aalo badan siduu u sharaxayan kaga mahad celinaya Axmed. Farsamayaqaanadan ka codsanayno sawirada qaarkood, in badan oo kamid a daawadayaashu ay isweydiinayaan sidee wax u dhaceen maalintaas. Haddii daawadayaashu shaashadda iminka ay daawanayaan, haddii ay beedmo ay arki karaan sawirada Axmedow, waxaa sida arki kartid waa qaybtii barnaamijka oo weliba aad adigu taagan tahay. Maasha Allah, gabdhaha Soomaalida ayaa ku badan sidaa sheegtay alaaba. Inoo dulmar guud ahaan xaaladda iyo weliba waxyaabaha ka hadlaysa markaa.
Markaas waxaan ka hadlayay that qof walba inuu ogaado that Ilaahay subxaanahu wa tacaala in waqti kasta oo qof walba guursanaa, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu mar hore inuu u qore markuu guursanaa. So qofka inuusan dareemin that in oo weligiisa guursanayn, ama inuusan dareemin that they will never find a righteous person. The person should never feel that way. Rather, they should understand that there's something called calaf, and this in the Somali term is called That when you find that person, it is someone that Allah subhanahu wa ta'ala has given you, to never abandon it. And one of the great sunnahs of the Prophet sallallahu alaihi wasallam is the sunnah of marriage. And this is something that the Prophet highly encouraged. As one of the men, he said that, "O Prophet, I would never get married." And the Prophet said that this is not a part, this I am the best of creations and this is not a part of my sunnah. So that Allah subhanahu wa ta'ala will give each and every person that right time, that right moment, and for everyone to have sabr. And after sabr, inshallah, everything will come ease and things will be placed together.
Waayahay, daawadayaashu iminka siday arkaan oo Axmed uu sharaxayay sawirada shaashada ka daawanaysiin, in badan oo kamid a daawadayaasheena fariimaha iyo qoraalada inoo soo direen ay lahaayeen sidee isku dhex fadhiisan doonaan, qaab sidee ay u dhici doonaan, ama moodid daawadayaashu laftirkoodu inay qayb lixaad leh ka qaateen su-aalaha iyo weliba fahamka aynu jecelnahay inaynu fahamno siday u dhici doonto xafladdu. Sawirada iminka aragtiina waa kulankii dadka guurdoonka ee weliba gabdhaha quruxda badan ee Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaalida ee jaamacadda Birkbeck College ka dhacday maalinimadii Axaddii 24-kii bishan Agost ee sanadkan 2014-ka. Aadna u moodid inay tahay tillaabooyinka aynu arki karno marka loo fiiriyo ama dhaqanka Soomaalida ha la fiiriyo ama guud ahaanba la oran karo sida iimayladii, fariimaha iyo ra'yadii kala gaduusan ee daawadayaashu alaab ay nala wadaageen inay tahay wax Soomaalida in badan oo ka mid ah ku cusub. Adigu shakhsiyan sidee dareemaysay? Waxaanu aragnaa gabdhaha inay ku badan yihiin, horan aad noogu sheegtay, weli wiilashu maysan imaanin in badan oo ka mid ah, gabdhihii baa badan, Ilaahay hadaysto. Dareen sidee ah ayay taasi ku gelinaysaa?
It gives me a lot of worry. As you've seen from the pictures, there was a complete segregation. To go back to the picture, so segregation, complete division with the brothers and sisters, and the pictures are evidence for that.
Si fiican.
But it worries me to not have a lot of brothers to come, because then that shows that the sisters from that picture, that they are ready to move forward, ready to leave their parents' house and to start their own future, to start their own life, and to start their own family. But when you see a lot of sisters come to that, that really gives you a warmth in your heart, because that shows that they want to know what they would do when they get married and what their rights is as a wife, because we tend to mix the two rights. We tend to not understand what the right of the husband and the wife. But when we saw a lot of brothers not really attend, perhaps some of them were busy on that Sunday, and perhaps many of them, they wanted to come, but they did not get the opportunity for their own reasons, I believe. But it would be a lot better, inshallah, if we could see a lot of brothers in the next events.
Waayahay, Axmed saad u bahadsan yahay. Run ahaantiina dareenkiisa siduu sheegay ay tahay inay walwal badan ay ku beerayso inuu arko gabdhihii oo tiradooda maasha Allah badan tahay, laakiin wiilashu ay yar yihiin. Taasina sidaa sheegtay gabadhii ay ka go-an tahay inay meel gaarto, wax qabsato, nolol ay la samaysato qof, laakiin wiilashii ay weli meesha maqan yihiin. Xagga emailada Cali ayaan jeclahay inaan soo qabto. Cali wuxuu joogaa magaalada tan London, wuxuuna noo soo qoray toddobaadkii taga barnaamijka markuu daawada kadib. Waxa uu leeyahay Cali, waraaqdan isagoo inoo soo koobaya, waxaan eedeynayaa buu leeyahay, asagu siduu sheegay waa qof guursaday, laakiin wuxuu leeyahay wiilashaan guursanayna dhalinyarada ahay Soomaalida in badan oo kamid a waxaan ku eedeynayaa buu leeyahay, haddii gabadhii Soomaalidu ay kulamada tagto oo ay raadinaysa buu leeyahay wiil Soomaaliyeed oo waxbarta ama isku maskaxa yihiin ama ay isfahmi karaan, intiiba waa ay maqan yihiin boosaskii wiilasha. Sidaan sawirka arkaynay wax badan dad badan ma aysan joogin, gabdhihii baa badnaa maasha Allah. Laakiin wuxuu leeyahay wiilashii haddii gabadhii ay guursato dad kaloo ajaaniiba ama ay ka qayb gasho xafladaha kale ajaaniibta dadka guurdoonka iskugu yimaadeen, marka ay noqoto inay guursato dad ka yimid wadamo kale, wiilasha Soomaalida qaar baa xanaaqaya, dadka Soomaalida qaar baa ka xanaaqaya arrintaas. Miyaysan xaq u lahayn haddii gabadhii kulamadii Soomaalidu ay wiilashii maqan yihiin inay guursato qofkii ay doonto buu leeyahay Cali uu jooga magaalada ta London. Fikri ahaan ma ku raacsanta?
Ali, he has his opinion, but I believe that when you don't see a lot of brothers really step forward, and that gives the sisters an open window, because in the Deen of Islam, there is no such a thing as this person being from another culture or from another background that you cannot marry them. That gives them an open window to marry someone outside of their culture, because that brother himself, he is ready and he has something to bring to the plate. Whereas the other brother that she was seeking from her own background really does not have anything to offer, and that itself is a problem. So for the sisters to do that, then we should see that as a norm.
Waayahay, aad si aad u mahadsan yahay Axmed. Fariimaha iyo fikradu ay kala duwan yihiin qeybaha dhexe ee barnaamijkeena caawana. Sidaan hore u sheegnay, aynu jecelnahay in aynu daawadayaasheena meel walba caalamka joogaan aynu fursad u siino barnaamijka inay inagala qayb qaataan. Qadadka oo buuxa aynu kaga mahad celinayno daawadayaasha in badan oo kamid ayna sugayeen, aynu leenahay way ku mahadsan yihiin. Qadka ugu horeeya ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxma. Maxamed Saciid Saxaaf iyo walaalka barnaamijka waan salaamaya. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaala, fadla magacaaga iyo weliba meeshaa joogtid.
Magacaygu waa Maxamed Ismaan Aadan, waxaan joogaa wadanka Netherland.
Maxamed, codkaaga aada igu gaaban. Qadkii inoogu jira farsamo yaqaanadan ka codsanayno. Maxamed uu jooga wadanka Netherlands oo run ahaantii codkiisu nagu gaaban yahay. Maxamed, waan filayaa horudhicii iyo weliba qaybihii dhexe ee barnaamijkeena caawa iyo laga yaabay toddobaadkii hore qaybtii baxday inaad daawatay, Maxamed.
Toddobaadkii hore iyo kan caawa waa aad aan ula socday barnaamijka. Horta waa barnaamij aad iyo aad u xiiso badan, laakiinse barnaamijka sidaan u jeedo dhalinyartii wiilashii reer London aad ayay ugu gaabiyeen kulanka tegitaankiisii.
Waan gartay.
Maadaama aan sawirada meesha aan ka arkay inta badan waxaa u badan gabdhihii.
Waan fahmay. Haddii lagu qaban lahaa wadanka Netherlands, Maxamed, halkaasaan su-aal kaa weydiiyo.
Taasna
Haddii kulamadan oo kale uu Axmed in badan oo kamid uu ka qayb galo amase uu jecel yahay inuu ka qayb galo mustaqbalka haddii ee beedmo, wadanka Netherlands aad joogtid, haddii kulamadan oo kale lagu qabto oo gabdhuhu badanaaba siduu Axmed sheegay ay ku badan yihiin kulamadan oo kale, ma waxaad leedahay wiilasha jooga wadanka Netherlands waa ay ka wanaagsanaan doonaan kuwa London ama UK jooga, oo kulamadaas in badan oo Soomaalida reer Netherlands oo wiilasha khaasatan ayaa imaanaya, miyaa leedahay?
Waa aaminsanahay si wanaagsan. Sida hadda London aan ugu jeedno barnaamijyo hore horta oo barnaamij sidaan oo kale ah ka baxay arrimaha bulshada oo lagu eedeynayay gabdhihii Soomaaliyeed inay ajaanib guursanayaan. Taasi horta waa macnaha had sidaan u jeedno sawiradii gabdhihii waxa u badan meesha waxa jooga waa gabdho, wiilina ma joogaan. Kaleeto haddii gabdhihii ay guursadaan ajaanibna, wiilashii wiilal kalaa soo dacwoonayo qeynaa. Aniga reer Netherland haddii dhalinyartii aan fiiriyo, waxaan dhihi karaa kuwa reer London 100% aad baan uga ficnaan doonaa haddii oo barnaamijkan noo suurta gashay in
Waaya, halkaasa wax kaa weydiiyo. Waxaad sheegtay in dad badan ay aaminsan yihiin fariin fikradaha kala gedisan markay timaado gabadhii inay guursato wiil ajaanib, laakiin Cali oo emailkii waraaqda inoo soo direen oo akhrinayna daqiiqada kahor intaada qadka soo gelin, wuxuu leeyahay in gabdhihii Soomaalidu markay tagaan kulamadan oo kale ay raadinayaan wiil Soomaaliyeed oo wax bartay ama isfahmi karaan ama akhlaaqdii iyo isfahamkii intiiba ay raadinayso gabadhii wiil kale oo markaa noloshii la wadaagto, laakiin kuraastii wiilasha loogu talagalay ay maran tahay oo qofna uusan imaanin. Berrito waxay noqonaysaa inay ka qayb gasho kulamadii kale ee wadamada kale, Bangladeshka iyo Bakistaanka, xafladaha ay qabtaan oo kulamada guurdoonka laga yaabay inay barato qof ay markaa guursato. Adigu Maxamed ahaan, ma aaminsan tahay inay xaq u leedahay marka inay guursato qofkay doonto haddiiba wiilashii Soomaalidu aysan joogin kulamadii guurdoonka amase kulamadii loogu talagalay inay dadku isku bartaan?
Horta hadduu arrinka sidaan usii siyaado waa mid suurtagal kara, laakiinse horta waxay u baahan tahay arrinkii in wacyigelin xoogaa yar laga bixiyo wiilashii. Xoogaa yar waxaan dareemayaa isla weynin iyo haddii meeshan aad tagto ama hadhowdii dhalinyartii kale ay kugu fodeeyaan, macnaha barnaamijkaas uu ka dhaadhacsan yahay. Laakiinse waxaan horta dareemi lahaa qofka horta inuu asiga isweydiiyo.
Isla weyninkaa sheegtay, Maxamed, ee ku jira wiilasha Soomaalida ee aan ku jirin gabdhaheena, oo run ahaantii runta haddii la sheego ay tahay marka la fiiriyo jaamacadaha waxbarashada wadamadan horumaray dunida aynu maanta joogna Yurub iyo Maraykanka, inta badan gabdhuhu ay kaalimaha koowaad waxbarashada ay hogaanka u hayaan marka la tago jaamacadaha, marka la tago waxqabadka, marka la fiiriyo goobaha laga shaqeeyo, gabdhuhu ay wiilasha kaga horeeyaan. Maxaa marka keenay in wiilashii ay adigu waddanka Netherland jooga, qurbiyi baa joogta, in isla weyninkaa sheegtay wiilashii ay ku jiraan oo gabdhihii oo kaalimo cadcad bulshada uga jira aysan ku jirin isla weyninkaas?
Arrinka horta waxaa wiilka ninka wiilka horta waxaa ka dhaadhacsan oona horta taasna usoo baas dhihi karaa dhibaatada hadda wadanka Soomaaliya ka jirta usoo baas dhihi karaa waxay tahay wiilka waxaa ka dhaadhacsan inuu gabar helayo. Horta guurkii waxaaba ka ah Soomaalidii wax iska fudud ah, iska easy ah. Wiilkii waa macnaha asiga inuu iska guursado oo haddana si fudud u furaa. Macnaha waxaa laga yaabaa wiilishii inuu ay ka dhaadhacsan tahay inta badan ba ay ka dhaadhacsan tahay maanta haddii aada baxdo gabar ma saweynaysid oo waa guursanaysaa. Gabdhihiina waalidkan waxaa aaminsanayo gabadhii in la taxadirayo, lala socdo, aysan banaanka u bixi karin, wiil ag arki karin, waalidkii oo cadaadis dhankaas ka saarayo, wiilkan oo beledka laiskaga daynayo, wuxuu rabo la soo hadlaya, wuxuu rabo la soo sheekaysana, aan macnaha waxba lagala socon xaaladiisa. Taasina horta waxaa isdhihi karaa dhanka waalidka. Waalidkan waxaa horta aan kula dardaarmi lahaa qurba ha joogaan ama wadankiiba ha joogaan, gabadha haddii ay macnaha guur ay khabiir gabadha guur gaartay ay tahay, gabar weyn ay tahay, si lagu guurin lahaa. Aniga ka Maxamed ahaan haddii ay gabar an horta hadda nin guursaday ma haddii ay dhacdo inaan guursado aan gabar dhalo, Meeshii ay ku gaarto ama ay ku qaangaarto, waxaan ku tala jiraa in aan haddii ay dhacdo inay qaangaarto, qof weyn noqoto, inaan u raadiyo wiilka ay ku guursan lahayd. Halka waalidiin Soomaalida hadda ay u hanqantaagayaan hebel lacag ma leeyahay, hebel reer hebel ma yahay, hebel maxay ahayd oo qoyska saas saas ma kasoo jeedaa, ma loo fiirinayo sida wadamada kale Carabta. Hadda waxaan aaminsanahay gabdhahooda kuwa ku qaangaaray qurbaha waxaa loo raadiyaa kuwa wadankii jira oo loo sii dalbayo, la dhahayo gabadhii hebel baa qaangaartay. Marka horta Soomaalida horta waxaa la yidhaha dhanka guurka iyo macnaha xoogga horta dhalinyartaa la saaro. Dhalinyartii haddii xoogga la saaro, waxaa aaminsanahay in wax weliba oo.
In horumar la gaari karo. Waayahay Maxamed, waanu rajaynaynaa waddanka Netherlands aad joogto kulamada in lagu qabta haddii ay beedmo oo aad sidaa tiri aad filayso wiilasha waddanka Netherlands jooga inay ka qayb gali doonaan kulamadaas in badan oo ka mid ah. Waana kaaga mahad celinaya Maxamed su-aalihiisa in badan oo ka mid ah aynu ka fahmayna iraahda aragtiyadiisa aan su-aalo badan jecelnahay inaynu ka weydiino Axmed. Qadka xiga ee nasiib ku yeeshay barnaamijkeena caawa ayaanu jecelnaha bal markaana inaynu u gudubno. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo. Waayahay, daawadahaasi nama maqlo. Qadka kale ayaanu jecelnahay inaynu uga sii gudubno ee caawa barnaamijkeena nasiib ku yeeshay. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, qadkaasna waynu ka gudbaynaa, dib ugu soo laabanay stuudiyaha koowaad oo ila joogo Axmed. Axmed, waxaa u moodaa in uu leeyahay wiilasha.
Xagga tag.
Waayahay, qadkaas aynu u laabano. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtay.
London aan joogaa, Maryam waa magaceeda.
Waayahay, Maryan oo joogta magaalada ta London. Maryan, soo dhow. Waan filayaa horudhicii barnaamijkeena caawa inaad la socotay.
Hore dhici mala socon, laakiin barnaamijka hadda waa fahamsanaa waxa uu kusaabsan yahay.
Waayahay, waxaan filayaa inaad sidoo kale joogto meel buuq ah oo aan kaa codsanay inaad ka fogaatid. Maryan, fikir, aragti iyo weliba si guud ahaaneed marka loo fiiriyo fikirka ah kulan ay kulmaan dadka guurdoonka ee weliba dhalinyarada Soomaalidu ay iminka qabanqaabiyeen oo goobihii jaamacadaha ay ku kulmayaan oo ay u arkaan inay muhiim tahay inay dhalinyaradu isguursadaan, adigu fikir iyo aragti maxaad ku daraysaa?
Ha, aniga waa ila qaldantaani oo barnaamijka hadda meesha laga wado ma fiicin dhaqan ahaan beenahay.
Maxaad ku diidan tahay?
Soomaali aan
Soomaali baad tahay, waan fahmay, laakiin waxyaabahaad ku diidan tahay aanu jecelnahay inaanu ogaano.
Ma weligood muxuu ahay waxaas ma lagu aqaan, hadda in loo bilaabo waa ila qalad.
Waxaad tiri waxaan lagu aqoonin in hadda la bilaabo ma fiicnaad leedahay.
Ha, guurna way guursan jireen, waana la dhali jir, ilmana waa heli jire.
Waayahay Maryan, fikrigaa xaq baa u leedahay, aad iyo aad baa umahadsantaha. Moodid inay sii qoslaysaan. Dib ugu soo laabto Axmed. Dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin sida Maryan oo kale inay tahay a new beginning, a new face, inay waxay yihiin wax bilaaba oo dadkii ay bilaabayaan somehow, somewhere. Waxay rabtaa inay dib ugu laabato xaggii taariikhdii dhaqankii iyo weliba sidii laisku guursan jiray, Soomaalidu isku guursan jireen. So ayadu waxay leedahay Maryan kuma raacsani wax cusub in Soomaalida loo bilaabo. So dadka sidee looga dhadhacsiin karaa, khaasatan wiilasha Soomaalida?
Sax waaye. Example yar haddaan ku siiyo, technologygan hadda haysano, iPhone qofkii maanta haysto iPhone 3G, waxaa soo baxa iPhone 4, 4S, iPhone 5, iPhone 6.
Si fiican.
So qofka inuu dhaha ma aha iPhone 2 gay keliya ah mataqaana u jeedaaye, wax kale uma jeeda aniga.
Si fiican.
So midda kalena waxaa waaye, kulankan ma aha dadka mar kale in loogu soo celiyaa fiican, ma aha meel ay wiilal iyo gabdho isku imaanayaan. Dhaqankeena kuma jiro, diinteenna kuma jiro. Waxaa waaye waa meel oo ay isku imaadeen wiilal iyo gabdho oo muxaadaro ah oo haddana loo sheegaa ama la xasuusinaa xaqa ay isku xaqa uu leeyahay gabadha, wiilkan xaqa uu leeyahay.
Markay timaado xagga mas-uuliyadda guurka.
Taas markii mas-uuliyadda guurka insha sax waaye, markii ay isguursadaan waa saas waaye.
Si fiican.
Guurka wanaagsan ciwaanka sidaa buu ahay. So dadka inay taas inay u fahmaan waaye, laakiin meesha ma aha any more than that.
Dadka aaminsan, dadka qaarkood fariimaha iyo fikradu way kala gedisan yihiin, laakiin ulajeedadu waxay tahay in badan oo kamid ah daawadayaashuna ay leeyihiin qofkii haddii loo sharaxo muhiimadda guurka iyo mas-uuliyadda, gabadhii sidoo kale loo sharaxo, wiilkii loo sharaxo, haddii labada qofood ay isfahmaan ama meeshii ay noqoto inay iska guursadaanna in lasoo dhaweynayaan filaya.
Absolutely. But at the place, if I mean, if that happens, Allah subhanahu wa ta'ala, perhaps people see when they're in university, some of our parents, if we look at what used to be the common was arranged marriage. Their parents would find a good little girl or a good young man, and they would try to, the two parents come together and they would try to place it together. But now at today's time and age, Many people, they might be in the same classroom. They may be people that work in the same workplace, and they have the same common interest. So what happens is that then you have to go back to the Deen of Islam. So you cannot go to the sister and try to talk to her openly. And that was not what happened in the program, or that was not the intention behind it, but rather it was to get people to understand what their future responsibilities would be when they get married.
Insha Allah. Okay, moodi daawadayaasha in badan oo ka mid ah fariimaha iyo fikradaha ay noo soo dirayaan alaaba u moodis inay u fahmeen oo keliya gabadhii iyo wiilkii is arkayaan meel waxay joogaan shukaansi oo kale ama qaab sidaas u fahmeen, laakiin ulajeedadu sidaad u qeexday ay tahay in labadii qof loo sheego mas-uuliyadda qofba qofka kale uu ku leeyahay, xaqa laisku leeyahay. Haddii fursaddu ay timaadana dad wanaagsan in dib loogu laabto diintii oo lagu xiro diintii labadii qofoodna, sidaad u sharaxday ay tahay in markaa Ilaahay hadduu isku barakeey ayna qoran tahay calafkiina uu yimid in la garab istaago.
Waa sax, waa saas.
Waayahay, aad iyo aad buu mahadsan yahay Axmed. Daawadayaasha iminka nagu soo biiray, haddaa barnaamijka nagu soo biirta, barnaamijku waa Barbaarta Show, qaybtiisa qaas ahaaneed ee dhalinyarada. Waynu xoogga ku saareyno khaasatan toddobaadkii tegay iyo toddobaadkan mawduuca la xiriira kulanka dadka guurdoonka. In badan oo kamid a aysan fahamsaneen mas-uuliyadda timaada, in badan oo barnaamijyada hore ugu soo qaadanayna ay taasi keento furiin badan. Waynu ku aragno dad badan oo iyagu toddobaadyo, bilo ama sanad oo qura isqabay oo kala taga. Waayahay, qadadkoo buuxa, qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Ha walaal, Haadi Shariif oo Jarmalka jooga waay.
Waxaad joogtaa waddanka Jarmalka. Magacaaga iigu celi adoo raalliya.
Haadi Shariif.
Xaaji Shariif.
Haadi Shariif.
Xaaji Shariif, soo maaha?
Ha.
Waayahay, soo dhowo Xaaji Shariif. Waddanka Jarmalkaad joogtaa. Qaybihii hore barnaamijka laga yaabay inaad la socotay, sidoo kalena laga yaabay toddobaadkii taga barnaamijkan qaybtiisii koowaad inaad la socotay. Guurku waa wax saldhig u ah ama halbowlo ah markay timaado ummadii amase dadkii inay bataan oo ay tarmaan oo dadkii ay noqdaan dad ummada oo isku xiran. Muhiimadda ay leedahayna Axmed uu sheegay inay tahay in lagala hadlo dhalinyarada Soomaalida, gabdhi iyo wiilalba, mas-uuliyadda markaa qofka uu qaadayo ama ay gabadhu qaadayso markay timaado xaggii guurka. Si guud ahaaneed adigu fikri aragti maxaad ku darsanaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka hore Maxamed iyo adiga wiilka Axmed, maaragtay ehlu khayrka, aad baan idiin salaamayaa. Salaan kadib, runtii barnaamijkan barnaamij aad u qurux badan weeyaan. Nabiguna sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: "Yaa macshara shabaab, man istadaaca minkum albaa falyatazawaj." Dhalinyarta in lagu booriyo inay isguursadaan oo maaragtay ay ubad fiican oo wanaagsan oo muslim ay halkaa kasoo baxaan waa shay aada qaali u ah. Marka runtii horta su-aalna waan qabaa oo aan rabo Axmed inaan khaas u weydiiyo. Teeda kale waxaan rabay inaan waxoogaa yar dul maro oo barnaamijkan barnaamij fiican weeyaan. Axmed sawiraantii iyo barnaamijkii hore ee habeenkii sabtida sabtideedii asagana waxa weye waan fiirsanayay.
Si fiican.
Runtii wiilashiina meeshii way ka maqan yihiin oo saad hadda aan sawirka ka arkaynay gabdhihii baa meesha ku badnaa.
Si wanaagsan.
Runtii anu hadda waxaan u arkaa wiilasha inay weli waxoogaa ay is adkeyn yar ku jirto oo laga fiican yahay inay maaragtay ay kasoo baxaan.
Xaaji, su-aalaan halkaas kaa weydiiyo, run ahaantii si fiican baa u wadaa, Ilahay khayra ku siiyo. Maxamed oo jooga waddanka Netherlands, daawadihii daawadayaashii qaybaha hore barnaamijka xagga qadadka taleefanada ay suurta galeen, wuxuu isagu ku qeexay inay wiilasha qaarkood ay ku jirto isla weyni. Adigu iminka waxaa ku qeexaysaa wiilasha qaarkood inay ku jirto xoogaa is adkayna. Is adkeyntaas aad adigu ku qeexday amase Maxamed uu ku qeexay inay tahay isla weyni, ayaanu jecelnahay inaan wax kasii ogaano. Maxaa keenay ama sababi kara is adkeynta adigu aad sheegtay in wiilasha qaarkood ay ku jirto?
Ha, runtii horta waxa weeye Maxamed, lasma dhihi karo kibir baa meesha ku jira, laakiin ani hadda waxa weeye dhinacayga markaan fiiriyey is adkeynta waxaan ka wadaa barnaamijkan guur raadinta ah ee mediaha laga soo sii deynaya, telefishinka laga daawanayo, ee qofka xataa magaciisii iyo wixii maaragtay ay mujtamac ballaaran meesha iskugu imaanayaan.
Si wanaagsan.
Wixii qofkii inuu maaragtay dhalinyartiina ay weli ku cusub tahay oo wax maaragtay ugu horreeyey oo Soomaali ah oo barnaamijkan sameeyey aysan jirin, taasaa macnaha keenaysa in qofkii uu weli waxoogaa ay dhalinyarta ay gadaal maaragtay uga gurtaan.
Marka waxaa leedahay haddii dadku ay la qabsadaan oo warbaahintu in badan oo kamid a kulamadan ay soo bandhigto, Soomaalidu ay bartaan, waxaad leedahay kulamadan way sii ballaaran doonaan.
Dabcan, ha, oo wixii dee maaragtay si xikmadaysan oo qurux badan oo fiican haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan jeclahay markaas in dhalinyar fara badan ay maaragtay ku dhiiran doonaan.
Waayahay, xagga su-aasha aad jeceshahay Axmed inaad weydiisaday aan jeclahay bal markaana inaan u gudubno.
Ha, marka Axmed walaalkay waa wiil aad u fiican oo dhalinyara oo maaragtay ehlu khayra. Waxa weeye Axmed, dar Ilaahay baan kuu jeclahay, barnaamij fiican baad ku jirtaa. Walaalkay waxaan rabay inaan yaro weydiiyo barnaamijka. Waxa weeye markii meeshii laiskugu yimid saan hadda ku arkaynay sawirka, Gabdhahana gooni bay ufadhiyeen, ragguna gooni bay ufadhiyeen. Waa barnaamij aada u qurux badan. Meeshiina waxaa la iskugu yimiday waxa weeye waa barnaamij damac guur ah, dadka inay meesha isku bartaan oo maaragtay had kadib wixii ka dambeeyana ay mustaqbal ay hiigsadaan. Runtii meeshii kama maqna wax la yidhaahdo dooq iyo qofki inuu dooq leeyahay, oo dee waa barnaamij Ilaahay dadka uu ku abuuray oo natural ah.
Si wanaagsan.
Marka Axmed waxaan rabay inaan weydiiyo, dee waxa weeye gabdhihii tusaale ahaan oo kale 20 ama 30 ama 40 baa soo fadhiisatay, wiilashii intoo kale, dad aada u ballaaran waaye. Marka qofku intaasoo gabdhood oo 40-kaa gabdhood ee meesha fadhida, ilan dooq iyo wax walbaa imaan kara oo waxay maaragtay qofka hamigiisa ku jiro weeyaan. Qaabkee macnaa qofku ma fartu mu taaganaya uu leeyahay anugu gabadha geeskaan rabaa, mise waa barnaamij kale waxaa jira? Barnaamijkaas Axmed raba inaan yaro weydiiyo.
Waayahay Xaaji Shariif, aad iyo aad baa umahadsantaa. Waan jeclahay jawaabta inaad sii dhegaysatid. Waa Xaaji Shariif oo jooga wadanka Jarmalka. Daawadaha runaantii su-aashiisa naga qoslisiisay, Axmedna aan jeclahay inaan weydiino. Daawadaal, waxaa inaga xasuusina haddii qadadku sida alaba dhacda in ka buuxsamaan, waxaa inaga codsiya sidoo kalena inaga xasuusina qaybta hoose ee shaashada barnaamijka aad ka daawanaysiin xagga Barbaarta Show, emailka, Facebooka, Twitterka ee aad ku arki kartiin ama aad ku arki doontiin daqiiqadaha soo socda qaybta hoose shaashada barnaamijka, inaad fadlan fariimaha, aragtiyada iyo weliba fikradaha kala gedisan intaba aad inoogu soo dirteen haddii Eebbe idmo. Qaabka xulashada waa su-aashii Xaaji Shariif. So the selection process, qaabka uu dhacayo, in case someone, he or she, of course you have, at the end of the day you understand you have to make choices, and the choices you make and the decisions you take waa wax adag. So selection processka qofka ma gacantuu taagayaa, or you're going to raise your hand, or is it you're going to put your name down and then you're going to come back, or you're going to get a call from the management, or who's organizing? So he wants to know the selection process and how that process goes from the beginning to the end.
I just want to state again that I was a speaker. I was a guest speaker over there, and I was talking about the importance of marriage and what's behind marriage and the many other things, and that it's not good to go separate ways after getting married. For that person is a person that you longed for, the person that you always dreamed of, the person that you always had in your mind, so on and so forth. And for you to go separate ways at the end, you have to find ways to try to help that marriage grow and prosper at a higher level. But the way things happen, like again, like I was a speaker over there, but there was no selection, where somebody would stand up and say, "You know what, I want that sister over there," or a sister stands up. It was none of that. And I was only a speaker at the events, and alhamdulillah, like none of that happened.
Waayahay, aan filayo daawadayaashiina in badan oo kamid ay fahmeen oo aan Xaaji Shariif oo joogo wadanka Jarmalka aan jecelnahay inaan u dulmarno markay timaado xagga dooqa iyo xulashada. In badan oo kamid ah daawadayaasha qaarkoodna isweydiin karaan. Axmed wuxuu mar labaad ku celceliyey in muhiimaddu ay tahay inuu ahaa qof horta martiya oo barnaamijka marti ku ahaa, laakiin wiilashii soo abaabulay iyo gabdhihii Ilaahay kheyr siiyo barnaamijka iyagu abaabulay, in haddii ay beedmo macluumaad dheeriya la weydiin karo, laakiin ulajeedadu ay tahay in wiilku ama gabadhu intuu istaago aysan dhehaynin heblaayaan rabaa ama gabadha dharka xiran baan rabaa, ama gabadha intay istaagto tiraada wiilka shaatiga cas ama guduud ama kalarku wato inaysan ahayn, oo qofkii uusan inta dhex istaaga dadkii, laakiin wadooyin kale loo xalinayo. Aan filayana siduu sheegay in la weydiinayo su-aalahaas dadkii iyagu soo abaabulay ee alaaba waqtiga geliyay inay barnaamijka xulashaduna ay tahay waqtiga in badan oo kamid a guurka markii qofkii xataa laga yaabo uu hadlo, laga yaabay markuu fikirkiisii dhiibto, meesha ugu dambeysa inay tahay xulashadii inuu qofka choice uu sameeyo ama xulashadu sameeyo, kadib go-aan qaadashadii inay qofkii isbartaan. Waayahay, Xaaji Shariif oo jooga waddanka Jarmalka aad buu mahadsan yahay. Su-aalaha way badan yihiin. Qadka ugu dambeeya qaybteenaan hore ayaynu jecelnaha bal markaana inaynu u gudubno. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Fadla magacaaga.
Hello.
Halo, fadla magacaaga.
Ha, hello, magacayga Salma waaye, Salma.
Salma oo naga soo wacaysa, Salma Ye, Salma, mana maqashaa?
Hello. Ha, waan ku maqlaa. Waxaan kasoo hadlayaa Birmingham.
Waayahay, Salma oo joogta magaalada Birmingham ee xarunta labaad ee waddankan UK. Soo dhawow Salma, waan filayaa inaad la socotay guud ahaan horudhici barnaamijka, waad la socotaan filayaa.
Ha, waan la socday. Marka horta waxaan salaamayaa Axmed iyo adiga, waa idin salaamayaa marka koowaad.
Waan kaa qaadnay Salma, soo dhawow.
Marka labaad, barnaamijkan Axmed uu aada ugu mahadsan yahay, waa barnaamij aada u xiiso leh.
Si wanaagsan.
Marka waxaan Ka dareemaya ama ka arkay pictureka meesha gabdhaha inay ka badnaayeen ragga.
Si fiican.
Su-aashaas oo wiilkii Holland naga soo wacay in uu ka hadlay.
Si fiican.
Marka aniga fikrad ahaan, why wiilal badan u imaanin, laba shay aan u maleyn karaa. Mid oo ah inay confidence jirin, because maadaama gabdhihii ay waxbarashadooda ee maaragtay focus siiyeen oo wadankan markay imaadeen in isku dayaan wadamaha qurbada inay la qabsadeen. Marka horta taasi waa mid.
Haye.
Midda labaad waxaa weeye qofka mas-uuli inuu sameeyo waayo annaga dad muslim aan ahay, marka mas-uuliyadda xoogaa way ku liidataa ragga Soomaalida taan ka arkayo, macnaha kuwa guursadeen ama kuwa familiyaasha leh. Marka waxyaalo badanaa horta saameynayo, laakiin arrinkan uu hadda sameeyay asaga aada ugu mahadsan yahay. Ana ayaan aadan uga xumahay inay dhalinyarada Soomaalida ee isfahmin, maadaama gabadhii hadday wax baratay, ninka wax barto oo u qalmee raacaysaa, nationalitygu raba ha ahaado.
Waayahay.
Macnaha
Salma, halkaas waxaan kaa weydiinaya run ahaantii aan Aan kaaga mahad celinaya sida wanaagsan aa u sharaxday.
Okay. Haye.
Waxaad leedahay weliba gabdhahaan rajaynaya inaan codkooda maqalno iyo fikirkooda ku aadan arrintan. Maxamed oo jooga waddanka Netherlands iyo Xaaji Shariif oo jooga waddanka Jarmalka waa laba wiil oo iyagu fikir ahaan dhankii wiilasha iyo dareenkooda ay ka hadleen. Adigu Salma ahaan waxaad leedahay sababta wiilashu u yar yihiin oo u imaan waayeen kulamadan oo kale waxay tahay baa tiri midda koowaad inaysan jirin kalsooni oo confidencegii inuu qofka yar yahay, weliba xagga wiilasha, iyo midda labaad oo ah mas-uuliyaddii inuu qofku mas-uuliyadda qaado. Xagga mas-uuliyadda waanu isla fahamnay. Kalsoonida waxaa ku celisay inay gabdhuhu wax barteen, in badan oo kamid ay shaqaystaan. Marka waxaa leedahay taasi wiilkii wuxuu ka cabsanayaa miyaa leedahay gabadhan waxbay baratay, aqoon bay leedahay, kalsooni marka ma jirto ah miyaad is leedahay? Sidaan u fahamnay, saan u fahamno, kalsoonidiisa aad u yar oo wuxuu ka cabsanayaa miyaa leedahay gabadhii inay ka aqoon badan tahay oo ay ka dhaqaalo badan tahay?
Horta run ahaanta, yes, that will be one reason. Iga raali ahow, my Somali is a little bit kind of broken. Do you mind if I Okay.
Dhimala English waa ku hadli kartaa, Salma.
Okay, that could be a reason. One could be financial reason. The other one could be like educational background.
Haye.
Because, for example, if someone is educated, if the lady, let's say she's educated, not necessarily that he or whoever she's going to marry will be financially better off. But sometimes it's like talking to someone who is educated and who has an educational background will make your life much more easier than someone who doesn't have any background in terms of education. I don't mean that the ladies kind of think or they will put themselves better than the guys, but there won't be much more interest. She will not show interest, and you know, when two people are married, if there will be no interest between the two people, that marriage will collapse eventually, and we don't want that.
Yeah, but Okay.
We want to upheld and change the views of the Somalis who came all over the world that all these single mothers, all divorced, all these kids running around.
Okay.
We want to change, and the only way we can change is having the education, having that the lady who is educated, who marries someone who will understand that tomorrow when kids come into the equation, that they will both have equal and responsibility towards that child.
Okay, Salma, I have two very important questions, especially what you've highlighted now.
Okay?
The first one, I understand education is very important, and I understand when someone is a working class, of course, they are expecting to have a partner who is a working class also, or at least who manages to earn some money somehow, somewhere.
Yeah.
So I don't think financial reasons are the main problem now.
Yeah. No, I don't think it's not financial.
And
It's about understanding and kind of a teamwork, if you know what I mean.
I agree. And I agree with you. But I do understand, and I agree with you on that. When it comes to successful sister, for example, highly educated, a graduate from one of the best universities in the world, do you believe some of the boys will think, okay, she's highly educated, she's too much, I can't handle with her?
Yeah.
Do you think that's the problem?
Yes, that is the mentality of a lot of the boys out there.
Okay, okay,
The mentality is like ladies who are educated are high maintenance in terms of spending and in terms of keeping her kind of like, under the lid.
okay, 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 okay. Salma, be on the line for us. I think you make an amazing point.
You got it. You got the point now.
I think you're making some important points, but just be on the line for us, please, so I can ask the same question to Ahmed, who's with me now. Do you really think that most or some of the boys will think, okay, this Somali sister is highly educated, she's doing an amazing job, and she's earning more money or whatever? Do you think that decreases the confidence of a brother?
In today's society, it's more like this. If the sister does not have as much education as the guy, The guy finds rest and ease in his heart, and he finds that, okay, she is less educated than me.
Mm.
I am the one who is on top of her, or I am higher than her.
Yeah.
But when you see a sister that graduated from Oxford University and he graduated from another university, another university that's normal, she would then, I mean, he would not go for her.
Just normal university. Yeah.
And that I agree with what the sister is saying, because then he would find her on top of her. He would find her to be financially more healthier. He would find her to be somebody that would be higher than her. And guys, initially, they always want to be that person who brings the paycheck and he has higher earnings and higher living standards, so that way he can be the head of the house. But in general, that is the case, and I do agree with this.
Okay, Salma, qadkiina ugu jir. Daawadayaal, iminka haddaan ugu soo biirteen, sida in badan oo ka mid ah aynu ka codsano qadadka u buuxa qaybta hoose ee shaashada barnaamijka Facebook iyo Twitterka ayaad inoogu soo diri kartiin haddii ay bidmaan. Dib ugu laabto Salma. Salma, I believe you're with us.
Yes, I am.
Okay, here we go. So what's your message to the Somali brother who is watching this program now?
Okay, first of all, my message.
Okay, let me finalize this. Who is watching this program and he's thinking, okay, this amazing Somali sister, she's highly educated, she's doing well, and you know what?
Okay.
I'm not going to go for her because the decisions that she will make will affect my entire life. So what's your message to that brother?
Well, okay, my message is for my brothers, they need to first of all and understand how important it is to obtain education. And secondly, they should not really judge someone just simply because she's educated, she will be that and that.
I see.
Because they should just have put trust in Allah and work hard, same as other sisters out there who are working at the same time educating themselves. So my message is like, if what Ahmed is doing is very good, but before they get to marry each other or they understand how important marriage is, they have to understand their role as a man, what they need to do and where they need to stand and how they can go from there.
And that is what Ahmed is working on, isn't it?
Yes, he's working on it, but the thing is they need to change. They have to. I think he needed to work with them a little bit harder because there's mentality out there that needs to be changed.
Salma, thank you very much indeed for being taking part of this show. Thank you. And we look forward to have you, hopefully, in our next show. Daawadayaal, waxaynu soo gaarnay gabagabadii gunaanadkii barnaamijkeena. Run ahaanteenu jecelnahay Axmed su-aalaha ugu dambeeya, iyadoo waqtigu hayo, inaan wax ka weydiino. Su-aalahaas intaanan u gudbin, aynu ku yara nasanno shirkadaha barnaamijkan si guud iyo si gaar ahaaneed u fududeeyay.
Hormuudka xawaaladaha idilahaantood adduunka, hoda iyo nasiib iyo haybad iyo aaminima lagu kala horeeyaa. Waxa ay ku haysaa adeeg hufan iyo weliba degdegsiinyo, adiga oo ku dhisan kara kagana qaadan kara lacagtaada.
Lacagtii weli maan helin.
Iska daa xawaaladaha kaloo, Tayaan kuugu soo diraya.
Goorma?
Iminka ayaan EVC Plus kuugu soo tuurayaa.
Ma iminkadan? Waay, waan ku sugaya. Mahadsanid. Waa Tayo Service. Tagi maysid meel fog oo tagsi qaadan maysid ee teleefoonkaa lagaa siin. Waa tayadii u sarraysay. Ha moogaan Tayo Service.
Wixii faahfaahin ah ee dheeriyana waxaad kala xiriiri kartaa nambarada shaashadda ka muuqda.
Dhammaan dadweynaha Soomaalida waxaa lagu wargelinayaa in xarumaha Bright Education Center lagu baahiyey guud ahaan magaalada London. Waxa ayna inay hayaan qalabkii ugu dambeeyey ee wax lagu bari lahaa ardayda, hadday yihiin kuwooda dhigtay iskuulaadka iyo weliba kolojooyinka. Wuxuu Bright Education Center uu furnaa muddo 6 sana oo ay ku lug lahaayeen howlaha guud iyo waxbarashada iyo weliba guud ahaan nidaamka waxbarasho ee UK. Waana goob waxbarasho oo soo saartay arda badan oo iskugu jirta Soomaaliya, ajaanib oo helay ama galay jaamacadaha ugu sarreeya waddanka Ingiriiska.
I am very proud to say that it is 90% of our students who achieve that.
Goobaha waxbarashada ee Bright Education Center ayaa waxaa diyaar kuugu ah macallimiin Soomaaliya ajaanib iskugu jirta oo khibradoon u leh nidaamka waxbarasho ee dalka Ingiriiska, iyagoo ardayda kula dadaala sidai ay u heli lahaayeen natiijooyin sare oo xagga imtixaanaadka.
This year's been like fantastic. I got great prizes and I'm like really proud to say that I've learned at Bright Education Centre.
Waxaadna ku baranaysaa maadooyinka dugsiyada hoose, dhexe, sare ilaa college-ka oo kale ah maadooyinka Ingiriiska, sayniska, xisaabaadka, maadooyinka la xiriira sare uqaadida xirfadda qofka iyo weliba maadada afkeena hooye ee Soomaaliga. Waxay goobaha waxbarashada ee Bright Education Center ay furan yihiin waqtiyada subaxdii iyo galbihii. Haddaba haddii ay beedmo wixii faahfaahin dheeriya, waxaad kala xiriirtaa ciwaanka iyo taleefanada ku qoran shaashadda. Si aad u mahadsan yihiin Bright Education Center, goobta waxbarasho ee barnaamijkeena Barbaarta Show ee dhalinyarada iyagu fuudaya si guud iyo si gaar ahaaneed arrimaha waxbarashada kaalin muhiima ka qaadanaya. Waynu leenahay waa ay ku mahadsan yihiin sida guud iyo sida gaar ahaaneed ee barnaamijkeena Barbaarta Show ay u fududeeyeen. Waayahay, waxaanu soo gaarnay gabagabadii gunaanadkii barnaamijkeena caawa. Run ahaantiina toddobaadkan iyo toddobaadkii horeba qaybtiisii koowaad iyo qaybta labaad oo caawaynu samaynayna kulanka dadka guurdoonta, khaasatan Soomaalida iyo dhalinyarada waxbartay, ayaanu jecelnahay qaybaha ugu dambeeya xooggeynanu ku saarno fariinta iyo weliba aragtida iyo fikirkaad la wadaagaysid, sida gabadhii Salme ugu dambeysay in ka mid ah daawadayaashu, khaasatan wiilasha la eedeynayo. Aan jecelahay farsamo yaqaanaduna dib in ugu laabtaan sawirada. Fikir iyo fariin maxaad la wadaagaysaa wiilasha Soomaalida in badan oo kamid ay aaminsan yihiin sida Salma iyo dadka qaarkood iyo fariimuhu ay na soo gaaray ay sheegayaan in wiilkii uu aaminsan yahay gabadhii hadday tahay qof waxbaratay inuusan ku degdegayn, inuu isleeyahay hadhowta markii laisguursado ama ay go'aamadii iyo noloshii ayadu ay kaaga go'aamadii wixii dhan qaadataa. Dadka qaarkood ay aaminsan yihiin dhaqaale ahaan gabadhii hadday wiil ka fiican tahay inay taasi dhibaato tahay. Marka wiilkaas Soomaaliyeed fariin iyo fikir maxaad la wadaagi lahayd?
One of the things that I would say to that young or to that man that wants to get married, even though if the sister perhaps graduated from a higher university, or even though you may have all of these ideas in your mind, you yourself, you may be a person that is a mechanic, auto mechanic, or you may be a person that is good with his hands or farsamayaqaan ah. So there is something that you are good in as well. And when she is good in something and you are good in another field, then you can bring those together, and alhamdulillah, it can go very far. So that's some of the things that I would like to remind that person. And one of the things is when you do get married, you're not two people, you become one. And that's one of the things that people really, really need to understand, that as the Messenger of Allah sallallahu alaihi wasallam said that when a person comes to you, إِذَا أَتَاكُم مَّن تَرْضَوْنَ دِينَهُ وَخُلُقَهُ فَزَوِّجُوهُ. That if you like the person's deen, their religion, and their manners, their kind manners, then marry this person and not really think about where the person stands in terms of what university they educated, they graduated from, or so on and so forth.
Waayahay, ugu dambeyntiina su-aal la xiriirta waddanka Canada ee aad ka timid. Aan run ahaantii kaaga mahad celinayno alaba waddankan markaad timaadida barnaamijkan iyo barnaamijyada baad nagala qayb qaadato aan kaaga mahad celinayno, laakiin waddanka Canada oo aad adigu degan tahay, khaasatan magaalada Ottawa, sanad waliba bisha December ee dabayaaqada sanadkaas ama dhammaadkiisa waxaad qabataan shirar waaweyn oo loo qabto dadka Soomaalida, khaasatan dhalinyarada Soomaalida, ulajeedaduna ay tahay in dhalinyaradii ay isfahmaan, ay isbartaan. Laga yaabay bisha December ee sanadkan inaanu ka qayb galno haddii ay beedmo, waqtigu noo suurtagala, laakiin sanadkan December ma dheera haddii ay beedmo, bishan September, October ilaa November, saddexdaa bilood la isku diyaarinayo ma ahane. Mawduucyada ugu waaweyn aad kusoo qaadanaysiin kulamada ka dhacaya waddanka Canada bisha December adoo soo koobaya.
One of the biggest things is, although people, they love the topic of marriage, but one of the things is that we want to teach them the importance of education and give them a brighter future ahead of themselves and to educate themselves, because the motto that we have is building a better community from dhulumat ila nur, from darkness to light. This is some of the message that we want to really put emphasis upon in order for them to understand the end of the tunnel, that it is always clear through education.
Axmed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Shirkaasna ka dhici doona wadanka Canada dabayaaqada sanad waliba ee bisha December, sanadkii ugu dambeeyay aad noo sheegtay inay ka qayb galeen ilaa iyo 500 oo qof, uuna si yahay shir caalami oo socda 3 maalmood oo dhalinyarada Soomaalida sanadkan iyo mawduucyada waxbarashada xoogga lagu saarayo siduu sheegay. Haddii ee beedmana ay noo suurta gashana aanu jecelnahay inaynu ka qayb qaadano. Axmed Sadiiq ah, dhalinyarada Soomaalida wax ku baratay wadanka Canada, barnaamijkan qaybtiisa horiya qaybta iminkaba igala qayb qaadanayo kaga mahad celinayo. Safray wadamo badan oo kamid ah ama ku yaala qaaradda tan Yurub ilaa iyo qaaradaha America, ulajeedadiisuna safaradiis ay ku salaysan yihiin fidinta diinta Islaamka. Qof dhalinyara oo fidinta diinta Islaamka, run ahaantii waynu ku hambalyanaynaa. Aad baad noo mahadsan tahay inaad bahda barnaamijkan Barbaarta Show aad nagala qayb qaadatid. Axmed, waad mahadsan tahay. Xagga farsamo yaqaanada alaba barnaamijkan gacan weyn ka geystay aanu jecelnaa caawa inaynu mahad celino, waxaa farsamada fadhiya Cabdirashiid Maxamed Nuur Rashka oo isagu gacan guud yimid gaar ahaaneed baa ka helaya wariye Luul Xuseen Cilmi, waanu leenahay way ku mahadsan yihiin. Waxaa sidoo kale farsamo yaqaanada la fadhiya waa Cabdixakiin Al Vagi, stuudiyaha koowaadna Axmed saynu leenahay waa mahadsan yahay.
Xagga xiriirinta iyo sosaarinta guud ee barnaamijkeena Barbaarta Show waxa aynu jooga anigu waa Maxamed Saciid Saxaafa. Guud ahaan bahda barnaamijkeena dhalinyarada ee Barbaarta Show, meel waliba aad caalamka joogtiin, waxaynu inkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Waxaa lagu wargelinayaa in xarumaha Bright Education Center lagu baahiyey guud ahaan magaalada London. Waxa ayna inay hayaan qalabkii ugu dambeeyey ee wax lagu bari lahaa ardayda, hadday yihiin kuwooda dhigtay iskuulaadka iyo weliba kollejooyinka. Wuxuu Bright Education Center uu furnaa muddo 6 sana oo ay ku lug lahaayeen howlaha guud iyo waxbarashada iyo weliba guud ahaan nidaamka waxbarasho ee UK. Waana goob waxbarasho oo soo saartay arda badan oo iskugu jirta Soomaaliya, ajaanib oo helay ama galay jaamacadaha ugu sarreeya waddanka Ingiriiska.
I am very proud to say that it is 90% of our students who achieve that.
Goobaha waxbarashada ee Bright Education Center ayaa waxaa diyaar kuugu ah macalimiin Soomaaliya ajaanib iskugu jirta oo khibradoon u leh nidaamka waxbarasho ee dalka Ingiriiska, iyagoo ardayda kula dadaala sidai ay u heli lahaayeen natiijooyin sare oo xagga imtixaanaadka.
This year's been like fantastic. I got great prizes and I'm like really proud to say that I've learned at Bright Education Centre.
Waxaadna ku baranaysaa maadooyinka dugsiyada hoose, dhexe, sare ilaa kollejka oo kale ah maadooyinka Ingiriiska, sayniska, xisaabaadka, maadooyinka la xiriira sare uqaadida xirfadda qofka iyo weliba maadada afkeena hooye ee Soomaaliga. Waxay goobaha waxbarashada ee Bright Education Center ay furan yihiin waqtiyada subaxdii iyo galbihii. Haddaba haddii ay beedmo wixii faahfaahin dheeriya, waxaad kala xiriirtaa ciwaanka iyo taleefanada ku qoran shaashadda.
Waa hormuudka xawaaladaha idilahaantood adduunka. Hoda iyo nasiib iyo haybadiyo aaminima lagu kala horeeyaa. Waxa ay ku haysaa adeeg hufan iyo weliba degdegsiinyo, adiga oo ku dhisan kara kagana qaadan kara lacagtaada.
Lacagtii weli maan helin.
Iska daa xawaaladaha kaloo, tayaan kuugu soo diraya.
Goorma?
Iminka ayaan EVC Plus kuugu soo tuurayaa.
Ma iminkadan? Waay, waan ku sugaya. Mahadsanid. Waa Tayo Service. Tagi maysid meel fog oo tagsi qaadan maysidee teleefoonkaa lagaa siin. Waa tayadii u sarraysay. Ha moogaan Tayo Service.
Wixii faahfaahin ah ee dheeriyana waxaad kala xiriiri kartaa nambarada shaashadda ka muuqda.